War dhaarta ha lagu daro laga bilaabo maanta ilaa aad ka dhimanayso. Qofkii marka xilka laga qaado buu waalanayaa uun. Wax kale Somaliland ma waale, waa nin xil laga qaaday. Sidaa barisaabka ee Maroodi Jeex uu sheegayo Maxamed Cilmi, dee waxaa masalan iyagaa u soo dhintay beeshan dhexe Somaliland oo dad badani ka dhintay, laana waadu kula dhuuqnaay, dhimashada nagu yarayde. Waar idinkaaba duminaya bahasha. Hadday dadweynaha Boorama ogaan lahaayeen magacaabista iyo soo wareejinta barasaabka ee gobolka Awdal la soo wareejiyey, oy ogaan lahaayeen go'aamada xukuumaddu xilligay soo baxayaane madaxweynuhu digreetada saxeexayo, mudaharaad bay ka dhigi lahaayeen jacayl ay u qabaan barasaabkooga. Meeyarkii caasimadda iyo caasimadda labaad, taasi yaan muran naga gelin, waa caasimaddii labaad, meeyarkeedii baa jooga. Labada barasaab ee halkan xilka kula kala wareegaya dhammaan waxaan le horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinka marakacayaa, horeyna loo sheegay runtii shalay markii xil wareejinta la samaynayey, hadday dadweynaha Boorama ogaan lahaayeen magacaabista iyo soo wareejinta barasaabka ee gobolka Awdal la soo wareejiyey, oy ogaan lahaayeen go'aamada xukuumaddu xilligay soo baxayaane madaxweynuhu digreetada saxeexayo, mudaharaad bay ka dhigi lahaayeen jacayl ay u qabaan barasaabkooga. Laakiin wuxuun bay ogaadeen xilli barasaabkii la magacaabay. Saaka waxaa kaloo ka raali gelinayaa taraafikada oo ree Awdal ay jaam geliyeen. Markii dambe waxaa war xaggee u socotaan? Markaasay barasaabkaygii oo kaas muxuu ahaa wala xagu tegaya? Markaasaani tiim baru ahaayo waa la naga bedela annagoon ogeyn. Horta Ilaahay baan uga rajaynayaa. Halkan waxaan u malaynayaa in ayna reer Somaliland aqooni ugu laabnayn Tiimbaro magaalada iyo inta uu ka soo shaqeeyey. Anuu intii aan la shaqaynayay runtii culays badan oo sidaa Cabdikariin Mooga sheegayey aanu kuwii hore kala yar gabannay ayaan isaga kuwa markii dambe waxaan idhi waa kaare halkaanu kala cabsoonaanu jiirsiin jirnay. Cabdikariin wuu caddeeyo meelo badan oo islahaa waryadaas nici ninkaa reer Boorama inuu ku banaynayo waan ogahay iyadoo bila turxaana. Arrinta kale ku sifoobay waxa weeyaan Tiimbaro gobol kasta oo loo taag waayo isagaa la geeyaa. Dee waxaan is idhi markii hore war Hargeysa dee waaba iska degan tahay, maxaa jiro? Dee iminka hadalla yaryar baa soo baxayo, waxa weeyaan xuduudihii baa loo taag waayey. Waxaan u malaynayaa taana sida ugu habboon inuu samaynayo Maxamed Cilmi oo abtigaya. Dee meelaha haddaad beesha dhexetiin waan isku kaaya qaadinuune, waa nin Habar Cafaana, waa nin abtigaya, nin firfircoon. Haddaad aragtaana Habar Cafaan baa dhashay xagga. Waa u mahadnaqayaa, waxaan ogahay wax badan inuu qabanayo runtii oo aanan looga baqaynin shaqooyinka loo igmaday. Waa laba mas-uul oo xilkii ay hayeen ka soo baxay, waa sababta keentay in kuwo kalena loo sii dalliciyo. Inkastoo Tiimbaraan meel ka yar buuran filaynay, haddana in au nasanayo oo magaalada markuu la hagaajiyo golaha deegaanka ee uu guddoomiye yahay Cabdikariin Mooge inuu sii dallacayo ayaan anigu hubaa. Xaggaa galbeedka faallaanu ku shaqaynaa hadda. Iska ilaaliya xanafta iyo godobta, la shaqeeya. Waanu dhignay kombyuutarka, wuu sii socdaa odaygu, sii wanaajisa wejiga. Halkaasuna waxaa soo fadhiya wasiirkan abtiga u ahaa Cabdi Cismaan Dhegweyne iyo Cabdiweli, wasiirada kale halkan Yurub oo wasiirka labaad ee beesha anigu aan ka soo jeedaa marka xaggaa la joogo saajinun maaha, waan tirsanaa Yurub. Hadalka badin maayo, waa u mahadnaqayaa Tiimbar sida noola shaqeeyo. Waxaan u malayn dad badan oo reer Boorama inay soo guuri doonaan. Cabdikariim baa laga rabaa dhulka degi lahaayeen taana. Haybta uu ka soo jeeda annagu waxaanu ku xabanaa waa reer raad qabo oo beeshan dhexe kaba duwan. Buraalaan isagana ogaayo gobolku isagoo shidmayuu yimi, wallaahi uu degay. Hadda soo ma arkaysaa, isaguna waa kaasoo iminka gobol waa berigii lanoo taag waayey, wixii oo dhan waa la wada gaadhsiiyey. Arrintuna iyadoo iska degan maanta dee halkaasaaba idinka nabad jecele. Sidaa barisaabka ee Maroodi Jeex uu sheegayo Maxamed Cilmi, dee waxaa masalan iyagaa u soo dhintay beeshan dhexe Somaliland oo dad badani ka dhintay, laana waadu kula dhuuqnaay, dhimashada nagu yarayde. Waar idinkaaba duminaya bahashan. Bahashan annagaa idinka lexe jeclo badan iminka salla calee. Ha laga daayo qardoofadu, ninku hadduu kursiga waayo.
Dee ninkan markuu anu waxaan odhan lahaa, dee Cabdi Oday war halkan uu joogaaye na odayne, war dhaarta ha lagu daro laga bilaabo maanta ilaa aad ka dhimanayso. Qofkii marka xilka laga qaado buu waalanayaa uun. Wax kale Somaliland ma waale, waa nin xil laga qaaday, wallaahina cid kalena waalay. War waxaan ilaahay beeshan dhex hoosta isku eegto. Maya, galbeedka waa soo nabadeeyey oo tiim baraa nabadeeyey. Waxaan leeyahay idinku isku noqda, wuu idin yimi, war la shaqeeya. Aad iyo aad ba umahadsan.